Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee laanta afka Soomaaliga ah ee TV-ga Codka Bariga Afrika. Waxauna idinkaga imaanayaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Geerida Abwaan Xudeydi oo sidoo kalena ahaa fanaan ku caanbaxay heesaha cuudka waxaa warbaahinta u xaqiijiyay Ayaan Maxamuud oo ah aasaasaha ururka Kayd oo soo qabanqaabiya barnaamijka toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee London ka qabsooma sanad kasta. Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen oo ku geeriyooday da-da 92 jirka ayaa maalmihii dambe waxa uu ku xanuunsanayay cisbitaala ku yaala London, waxaana uu sheegay in fanaanka uu ku dhacay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Xudeydi oo ka mid ahaa hobolada qaranka ee Waaberi. Wasiirka ayaa qoyska iyo ehelada, asxaabta hobolada Waaberi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida Abwaan Xudeydi oo cudurka coronavirus ugu geeriyooday dalka Ingiriiska, wuxuuna Alle uga baryey inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Allaha u naxariistay Abwaan Xudeydi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxa uuna caruurnimadiisii kusoo qaatay magaalada Cadan ee caasimada dalka Yemen ka hor intii uusan dalka dib ugu soo noqon, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa aasaasayaashii fanka casriga ah ee Soomaalida. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaalo sokeeya, ayaa waxa uu sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo ku luglaanshiyaha colaadda halkaasi ka socota. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaanahan ay ka dhacayeen dagaalo ahli ah oo si arxan darro ah loogu xasuuqay dadka birimageydada ah ayaa waxaa gaadhay wakiilo ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ujeedka ay halkaasi u gaadheen lagu sheegay u kuurgelidda xaaladaha degmada iyo kala qaadidda maleeshiyo ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka mid ah mas-uuliyiinta gaadhay degmada Wanlaweyn, ayaa waxa uu ciidamada Danab ee ku sugan degmada ku amray inay nolol ama geeri kusoo qabtaan dadka dhibaatada ka wada gudaha degmadaasi ee sida xun wax u dilaya. Sidoo kale guddoomiye Shuute ayaa amar ku bixiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku lug leh dagaal beeleedyada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Wanlaweyn, kuwaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay uga cadhoodeen dhacdooyin xun oo ka dhacay degmada Wanlaweyn, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in qof inta la dilo kadibna meydkiisa la gubo, sidoo kalena laga soo duubo muuqaalo lagu faafiyo baraha ay bulshada ku kulantay ee internetka. Dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacayay ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha aanooyin qabiil, isqabqabsi dhinaca maamulka ah, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu toddobaadkii hore ku dhawaaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida ka hortaga xanuunka coronavirus, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland go-aansatay in awoodeeda ay u adeegsato dad uu tilmaamay inay iska dhigatirayaan awaamirta xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil waxa uu sheegay in haddii shacabka sidan ay kusii socdaan ay imaan doonto in la garaaca lana xidho cid kasta oo diida fulinta go-aamada guddida, ujeedaduna tahay in laga hortago faafitaanka xanuunka dunida safmarka ku noqday ee coronavirus.
Madaxweyne ku-xigeenka oo Arbacada 8-da Abriil hadal ka jeediyey madal guddidu kula wareegaysa nidaam casri ah oo ay isku diiwaangelin karaan dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ayaa intaasi ku diray in weli Somaliland xaaladdu aanay gaadhin in la xidho dhammaan suuqyada, maadaama inta ugu badan bulshada Somaliland ay yihiin kuwa nolol maalmeedkooda raadiya. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in iyagoo shaqooyinkooda ku jira inay ku dhaqmaan fariimaha caafimaadka ee guddidu ay soo saaraan. Mudane Saylici waxa uu walaac xoogan ka muujiyey khasaaraha Somaliland soo gaadhi doonaa haddii xaaladdu intan kasii adkaato, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay mas-uuliyadiisa saaraan kana gaashaataan faafitaanka COVID-19. Somaliland ayaa hore u shaacisay in laba qof oo mid ka mid ah shisheeye uu yahay laga helay xanuunka coronavirus. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland soo gaadhsiisay deeq iskugu jira daawoon iyo sidoo kale agab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus. Diyaarad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo siday daawooyin ayaa subaxnimadii hore ee Arbacada 8-da Abriil kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana deeqdaasi daawooyinka iyo agabka caafimaad ee diyaaraddu siday la wareegay guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cabdulaahi Bada, ayaa sheegay in deeqdan Imaaraadku uu usoo diray ay ka kooban tahay daawooyin iyo qalabka lagaga hortago faafitaanka xanuunka COVID, waxaana tallaabada Imaaraadka Carabta ku tilmaamay mid muujinaysa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay dowladda keliya ilaa hadda kasoo jawaabtay baaqii xukuumadda Somaliland u dirtay. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa dhankiisa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxa uuna bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan fayadhowrka nadaafadooda kuna dadaalaan inay ka fogaadaan wax kasta oo sahlaya faafitaanka xanuunkan. Dhowaan Somaliland waxaa sidan oo kale u soo gaadhay qaybtii ay ka heshay deeqdii mulkiilaha shirkadda Alibaba ee dalka Shiinuhu uu soo gaadhsiiyey qaar ka mid a dalalka Afrika. Dowladda dalka Itoobiya ayaa Arbacada 8-da Abril waxay xaalad deg deg ah kusoo rogtay guud ahaan dalka Itoobiya. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladdu ayaa lagu sheegay in xaaladan deg deg ah ay tahay mid lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus oo maalinba maalinta ka dambeysa usii kordhaya tirada dadka laga helaya xanuunkani dalka Itoobiya. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in xukuumaddu ay qaaday tillaabooyin lagaga hortegayo faafitaanka xanuunkan, ilaa haddana uu koror xawli ah ku imaanayo dadka laga helayo. Dhammaan waxaa la fasaxay shaqaalihii aan muhiimka ahayn, iyagoo lagu wargeliyay in shaqooyinkooda ay kasoo galaan guryahooda si looga hortago faafidda xanuunkan. Waxaa la joojiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyada magaalooyinka, isu imaatinka bulshada, waxaana laamaha ammaanka lagu amar siiyey in go-aankaasi ay fuliyaan. Dhinaca kale, war-saxaafadeeda isla maanta oo Arbacaha 8-da Abriil ay soo saareen wasiirka caafimaadka Itoobiya ayaa lagu sheegay in 225 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey, saddex qof oo ka mid ah laga helay xanuunka COVID-19, kuwaasoo tirada guud ka dhigaysa 55 qof. Dhinaca kalena, war-saxaafadeeda isla maanta Arbacada 8-da Abriil soo saartay wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in 225 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey, saddex qof oo kamida laga helay xanuunka coronavirus, taas oo tirada guud ee dalka Itoobiya laga helay xanuunkani ka dhigaysa 55 ruux. Saddexda qof ayaa laba ka mid ah la karantiimeeyey kadib markii ay dalalka dibadda ka yimaadeen, halka ka saddexaadna uu si dhow ula kulmay qof qabay xanuunka COVID-19. Ilaa iyo hadda Itoobiya laba qof ayaa ugu geeriyootay xanuunka, halka sidoo kalena afar ruux si buuxo ay uga bogsadeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, waxauna idinkaga imaanayaa xarunta TV-gu uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo ah Ciidaa Rusmaagane ayaa idinla socodsiinayey. Mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaana Allah.